Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: khilaafka ka taagan doorashada Kismaayo ayaa uu cirka isku sii shareeray, iyada oo guddiga doorashooyinka Jubbalandna ay wakhti dheeraada ku dareen muddada diiwaangelinta musharaxiinta, kadib markii musharaxiinta intooda badan ay ka biyo diideen guddigan iyo howlaha ay wadaan intaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falaqayn arrintaasi ku saabsan, iyadoo aan eegi doonno haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato cawaaqibka ka dhalan kara iyo tillaabooyinka loo baahan yahay. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: wafdi ka socda Midowda Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idiin haynaa iyo waraysi ku saabsan waxa guddigan uu yahay. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa muddadii isdiiwaangelinta musharaxiinta ku daray 4 cisho, kadib markii maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ay inta badan musharaxiintu xaadiri waayeen, isna diiwaangeli waayeen. Musharaxiintii tirada yaraa isdiiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Inta badan musharaxiintu waxa ay ka biyo diideen guddigan iyo howlaha ay wadaan. Waxaa sidoo kale maamulka Jubbaland uu isna ka biyo diiday habraacii wasaaradda arrimaha gudaha ay hore u soo saartay. Haddaba su'aalo badan ayaa ka imaanaya doorashadan iyo waxa ka imaan kara, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in musharaxiinta qaar ay ku shirayeen magaalada Kismaayo, iyana ay doonayeen inay guddi doorasho ku dhawaaqaan. Arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Profesor Maxamuud Nuur Cadow, Profesor Gacmi. Profesor, marka hore waad la socotaa dabcan, wax cusub ma jiraan markaad si u eegto. Sideed u aragtaa habkan ay ku socoto doorashada Jubbaland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashada Jubbaland xoogaa waxaa ka muuqda khilaaf badan. Waxaad moodeysaa wax alla wixii maaragtay nidaam ahaa iyo wixii maaragtay wanaagsanaayo dhanba inaan maaragtay xoogaa aad aan laysaga meel laysaga dhigay. Nin walba maaragtay xoogaa waxaad moodeysaa sida alla sidii la rabay inaysan u soconin. Marka ma qiyaasi karno run ahaantii sida ay warku ku dhammaan doono, laakiin insha Allah golleyba cilmi qeyb waaye, waa arki doona sida Ilaahay ka dhigo.
Waaya, waxaad ogtahay musharaxiintii la tartami lahaa madaxweynaha ee Jubbaland inay diideen guddiga doorashada ee hadda shaqaynaya, iyagoo ku eedeynaya inay gacansaar la leeyihiin ama ay u dhow yihiin madaxweyne Axmed Madoobe. Xaq ma u leeyihiin sharciyan musharaxiintu inay diidaan guddiga doorashada?
Fiiri, guddoomiyaha macnaha madaxweynaha Jubbaland inuu magacaabo iyo guddiga in lasoo xulo laba shay oo kala duwan waayo. Madaxweynaha ha magacaabo, horta gacanta kuma hayo sharciga doorashada Puntlandna siduu u socda aniga maaragtay Jubbaland maaragtay siduu u socda aan maaragtay gacanta hadda kuma hayo, laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo maaragtay xoogaa shaki badan dhalinaya.
Jubbaland.
Waxay ahayd in guddigan dadka danaynayo madaxtinimada Puntland ba israa lahaa, Puntland aan ku celceliyay, waa israa lahaa Jubbaland laga wadageliyo oo doorashada macnaha xulidda ay wada lahaadaan.
Guddiga doorashada.
Ama dad iyaga ku wada kalsoon yihiin ay soo xulaan. Markaas haba magacaabo madaxweynaha, ha magacaabo, magacaabidii iyo soo xulidii laba laga kala dhigo. Laakiin haddii madaxweynuhu uu soo xulay, haddana isaga uu magacaabayo, sida loogu kalsoonaan kara adigo aad bay u adag tahay.
Marka xaq ma u leeyihin musharaxiintu inay diidaan?
Xaq bay u leeyihiin, laakiin haddee xaqaas waxa waaye xaqa naftiisa wuxuu rabaa cid ku aqoonsataa ayaa loo baahan yahay. Xaqan leeyahay keligeed wax tari mayso. Xaqa nafteeda haddaan lagu aqoonsanayn, xaq ma noqonayo, waxba kugu tari maayo.
Yay aqoonsiga ka rabaan?
Waxay ka rabaan kulligood, waxay ka rabaan nidaamka doorashada waddankaas, macnaha qeybta Soomaaliyeed loo sameeyey.
Hadduusan jirin oo nidaam loo sameeyey, hadduusan isagay rabaan horta in la raaco. Hadduusan isaga jirin oo nidaam loo sameeyey uusan jirin, midka guud ee maaragtay qaranka inay raacaan ayay ku qasbanaanayaan.
Waay doorka magacaabistan guddiga doorashada ee dowladda federaalka muxuu yahay iyo guud ahaanba hanaankan doorashada?
Hanaanka doorashada dowladda federaalka ah waxaa celinaya, meesha ka saaraya inay fara gashato qodobka 120aad ee dastuurka qaranka.
Waay.
Qodobkaas wuxuu leeyahay maamulidda iyo magacaabidda iyo sharci dejiyaasha iyo madaxweynaha maamul goboleedyada waxaa lagu dhaqayaa dastuurka maamul goboleedyada U yaalla.
U yaalla.
Sidaa darteed ma ahayn dowladda dhexe, macnaha xukuumaddan ula jeedaa, inay maaragtay sharci ka soo saarto oo ay farageliso ma ahayn markii hore. Laakiin haddii meeshii maaragtay dowladdanu, xukuumaddanu waxay xukuumad u tahay qaranka oo dhan, meel kasta ay joogaan waddanka afartiis gees iyadaa xukuumad ka ah. Haddii wixii lagu heshii waayayo meeshii khilaafaad uu ku jiro, haddii khilaafaadkaas inay maaragtay ay lug ku yeelato ayay noqonaysaa.
Dhex gasho.
Laakiin marka hore ma ahayn iyada oon la jadwalka ay sameeyeen ee xukuumaddu ay samaysay oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay, arrimaha gudaha ka soo baxay, waa lagu degdegay.
Arrimaha gudaha. Marka habraac oo xaq uma lahan miyaa doorasho inay wasaaraddu soo saarto?
Markii ay lasmari waayo, Ilaahna gaarsiiyo, Markaasa la gaaro, laakiin inta ka horeyso waa in la ixtiraamo.
Markaasay leedahay.
Fiiri, nin walbo meeshan joogo, madaxda heer kasta ha ku jooge, sharci buu ku joogaa. Hawshiisana sharcigaa tilmaamaya. Wasaaradda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada sharci iskama samaysan karaan. Sharciga iyaga ka hor, nimankan meesha jooga ka hor sharciga samaysnaa. Kuwii joog imaanayana saana u qabanaya. Sharciga iyaga looguma talagelina, waddankaa loogu talagalay. Nin walbana waa inuu dhowraa sharcigaas, u hoggaansama. Marka haddii oo maaragtay ciidu ay ku xadgudubto, haddee meeshii waxay noqonaysaa waran waran ku taag bay noqonaysaa. Qolada kalena waxay leedahay anna waa ku xadgudbaya. Meeshiina danihii caamka ahaa ayaa ku baaba'ay.
Dabcan waad ujeedaahoo musharaxiintu way diideen guddiga doorashada. Dowladdu habraaci ay soo saartay si warraba ha ku yimaadee iyana ma aanu fulin. Ammaankii magaalada iyo ciidamadiiba waxay hoos tagaan madaxweynaha iminka ee Axmed Maxamed Islaam. Dhaqdhaqaaqa ka madax bannaan isagana inuu aad ugu hirgala meesha way adag tahay siday dad badan qabaan. Maxay tahay tillaabada xigta?
Wallaahi tallaabada xigto haddee kolleyba horta ma saadaali karno, Ilaahayna naguma keeno khilaafaadka meesha hadduu joogo inuu kasii dheeraado ma wanaagsana. Marka waxay noqonaysaa ninka meesha jooga oo madaxda ah, Axmed Madoobe, inuu wax ogolaado in waxaan wax lala leeyahay ay yihiin oo isaga anaa magacaabaya, anaana samaynaya, anaana isdiiwaangelinaya, anaana doorashada maamulaya, war soconaya maaha. Sidaa darteed dadka meesha joogaan xuquuqda uu leeyahay bay isaga uu leeyahay bay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed inuu wax ogolaado oo maamulka ogolaado waa ku qasbanaanayaan umalaynaa. Haddii diido waa la arki.
Hadduu sidaa yeeli waayo?
Hadduuse yeeli waayo, haddee markaas tillaabada ku habboon waxa ay la noqon doontaa inay dowladda dhexe ay tallaabo ka qaado.
Maxay noqon kartaa tillaabada dowladda dhexe u furan?
In la qanciyo marka horeyso.
Hadday dhici weyso?
Hadday dhici weyso, haddee wixii dhici doona kolleyba ma saadaalinayo.
Waddada xigta ee dowladda u furan maxay tahay?
Mana ku talinayo, mana saadaadinayo in qalalaaso la abuuro. Laakiin wax alla wixii
Marka dabcan waxaad ula jeedaa xoog ayay noqonaysaa wixii intaa dhaafsan.
Fiiri, dowladdu maamul goboleedyada waddankan xukuumadda iyadaa xukuumad ka ah. Waddankii federaal u qaatay. Federaalku u qaatay macnaheeda ma ahan fowdo, ma aha. Sharci baa lagu kala dambeeyaa. Marka ugu horeysa horta xukuumaddu waa inay iyada sharciga ku dhaqantaa. Marka labaadna maamul goboleedyada ay ku qasabtaa ay qaataan sharciga waddanka u yaallo. Nin walba anaa sharci samaystayoo kaygan ku soconaya ma dhihi karo. Haddii khilaafaad u yimaado oo la heshiin waayo, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay awood ku farageliso.
Ee maamulkaas.
Laakiin marka horeyso Marlaxadda waa in laga fiirshaa, waana inaan lagu degdegin in maaragtay wax la qasbo.
Waa inay maslaxadda laga fiirshaa leedahay. Waay. Waad ogtahoo weli Soomaaliya gacmaha shisheeye aad bay saameyn ugu leeyihiin siyaasadda waddanka iyo howlaha socda oo dhan. Doorka beesha caalamku muxuu yahay?
Beesha caalamka iyagoo waddankan waxay ku joogaan Soomaaliyaan gacan siinaynaa. Soomaalina irid laga soo galay leedahay. Xukuumadda dhexe waay.
Waddankan beesha caalamka meeshay tegayso iyo waxay qabanayso iyo waxa ay maaragtay samaynayso, ogolaashaha, ogaanshaha iyo ogolaashaha xukuumadda dhexe inay ku samaysa waay. Haddii ay maaragtay meesha xukuumaddiiba ay khilaafkii ay dhinac ka tahay, ay maaragtay sida hadda meelaha ka muuqato oo hataa Jubbaland hadda ka muuqato, ay xukuumaddiiba ay conflictigii isqabsigii ay dhinac ka tahay, beesha caalamka waxaan dhexdhexaadin ahayn uguma banaana inay tidhaahdo xataa beesha ay u sheegto xukuumadda, idinka kow ka ah waad ku xadgudbaysiin sharciga ee idinka buuqa ha abuurina, inay tidhaahdo waa yeeli kartaa ilaa
Laakiin professore, dowladdu iyadu hadda keliya waxa ay doonaysaa in u ogolaado madaxweynaha meesha jooga doorasho cadaalada inay dhacdo oo la tartamo, tartanka qofkii ku guulaystana meesha uu madaxweyne ka noqdo. Marka iyadoo caqabadda aad u arkaysaa inay khilaafku qayb ka tahay, maxay kula tahay?
Qalabada khilaafka ay qayb ka tahay waxaa keeni karto jadwalkii iyada ay samaysay ee shaki abuuraya. Marka horeba jadwalkaas inay samaysa ma ahayn.
Waay.
Waxay ahayd iyada nin alla ninkii meeshaas ka soo baxo wuxuu ku qasban yahay dowladda dhexe inuu la shaqeeyo uu hoos imaan.
Waay.
Fiiri, maaragtay Cabdullaahi, dadka meesha joogo madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebelaa la leeyahay, laakiin hawshooda waa howl gubernatoore waay.
Waa sidaa.
Gubernatoriyaal waay nimankan. Wiilka aad dhashay inaad Maxamed u bixiso, inaad Jaamac u bixiso, waxba isma dhaanto. In madaxweyne la yidhaahdo ka bedeli mayso mas-uuliyadda iyo xilka saaran, ma ka bedeleyso.
Waay.
Saa darteed waa inay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxaa lagu hoos imaan karaa keliya sharciga.
Waay. Waad og tahay wixii ka dhacay Baydhabo, doorashadii madaxweynaha oo Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiintii tartamaysay dowladdu ay soo qabatay, iyadoo eedeyn iyo qodobo ku salaynaysa qabashadiisa, dabcan sax ha ahaadaan ama qalad ha ahaadaan intaba. Walwal intee lagaad ka qabtaa in tillaabadii oo kale ay soo laabato hadda?
Waa ma hubo, laakiin waa suurtagal. Waa suurtagal. Maxaa jira, Mukhtaar Robow wuxuu haystay isaga naftiisu shahaadadii musharaxnimada waa haystay, waana la soo qabtay. Ma ogi xogagaal umihii wax lagu haysto, waxaasi waxaasuu bi'iyey waa lagu haystaa iyo waxaas ma sameynin dhihi maayo aniga. Maxaa jira, waxa lagu haysto aniga xogagaal umihii, laakiin arrimahaas taas oo kale inay dhici karto waa suurtagal.
Waay. Marka ciidamo Midowga Afrika ka socdaa Soomaaliya jooga, waddamo kala duwana ka socda, ma is leedahay dowladda way ku gacan siinayaan haddii tillaabo noocaa laga maarmi waayo, mise amarkoodu wuxuu ku xiran yahay beesha caalamka, aragtidaada?
Fiiri, Baydhabo iyo Kismaayo iskool maaha. Kismaayo baharkiiyo Baydhabo waxaa joogay ciidamo taabacsan amarada dowladda.
Oo ah, maxaad ula jeedaa? Kuwa Soomaalida mase kuwa shisheeye?
Macnaha kuwa Kale, kuwa shisheeye.
Dabcan ciidamada Etoobiya ad ula jeedaa.
Ciidamada Etoobiya.
Waay. Kismaayoba way joogaan, iyaysaba ku badnaanin.
Kismaayo waa joogaan, lakiin Kismaayo waxaa u badan Kenyaanka u badan. Kenyana mowqifkeeda waa la ogyahay. Kenyana
Taliska AMISOM miyaanay ku gowracnayn amarkooda? Waad ogtahoo Kenya ma keligeed ayaa go'aan ciidamadooda u qaadan karaan?
Fiiri, markii Kenya soo gelaysay waqti dheer hadda laga joogo,
Waa sharci kuma aanay soo gelin.
Sharci kuma soo gelin. Waxayna kusoo gashay maslaxadda Kenya kusoo gashay.
Dibba ha u sharciya.
Markii dambe markii waxbaa loo farsameeyey, laakiin markii hore maslaxadda Kenya kusoo gashay, danta Kenya kusoo gashay. Weli dantii ay kusoo gashay meesha kama marno.
Marka waxaad leedahay wixii Baydhabo ka dhacay qasab maaha oo kale inay ka dhacaan.
Inay ka dhacaan qasab ma noqonayso.
Adigoo ku micnaanaya ciidamada kala duwan iyo siyaasadda.
ciidamadan ajnabiga oo meesha jooga inkastoo Maaragtay Kenya iyo Etoobiyaba ee sida la sheegaya Kismaayo ay wada joogaan, haddana waxaa ku xoog badan maaragtay Kenyaanka ku xoog badan. Waana ogtahay oo siday u yimaadeenba waxay joogaan Jubbooyinka geeda.
Waay, ma dhaafaan.
Jubbooyinkay joogaan. Marka taas waxay keenaysaa dowladdu si alla sidii ay rabto inaysan ka sameynin mararka qaarkood.
Oo xaaladaas ay caqabad ku noqon
weli oo waktigan hadda la joogo, waktigan hadda la joogo oo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uusan sidii la rabay ahayn, waxaa dhici karto in maaragtay sida ay ugu fududaatay Baydhabo oo wax ka qabadkeeda inaysan ugu fududaan baa dhici karta.
Baydhabo aanay ugu fududaan. Waay, aad buu umahadsan yahay Professor Maxamuud Nuur Cadow, Professor Gacmi ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galaya. Aad baad umahadsan, Professor.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socday Midowda Afrika, waxaana hogaaminayay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, Thabo Mbeki. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka mid a golaha xukuumadda ayaana goobjoog ahaa kulanka labada dhinac ay wada qaateen. Labada cisho ay soo socota ayay Muqdisho, muddo 2 cishaa ayay Muqdisho joogi doonaan, iyaga oo u kurgeli doona xaaladda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ku soo dhoweeyey garoonka Muqdisho, iyadoo markii uu shirka soo dhammaadana uu warbaahinta la hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow oo qadka telefoonka ku jira hadda Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo arrintan wax ka weydiin doono, balse aan ku hormaro shirkii jaraa'id ee Wasiir Caawad.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa, Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekeystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeyb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya, oo ah dalkii labaadoo ay booqdaan, Kenyay soo booqdeen awal, geeska dhan Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Afrika.
Wasiirka arrimaha dibadda ayuu kaasi ahaa. Qadka telefoonka Nairobi hadda waxaa ku jira Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed. Profesor, haddii aad maqli karto, marka hore guddigan muxuu yahay, muxuuse Midowda Africa u qabtaa?
Guddigan waa guddi yani ka shaqeeya nabadgelyada yani Midowda Africa, waxaana hogaaminaya madaxweynihii hore dalka South Africa, Thabo Mbeki, oo ahaa ninkii micnaha bedelay Nelson Mandela markii xukunku ka degay. Waa nin Afrika aada looga qadariyo. Waa guddi 30 xubnood ka kooban oo runtii inta badan isku daya inay Afrika nabadeeyaan, oo micnaha waxay inta badan ku baaqaan dhibaatada Afrika ka jirta Afrika ayaa xallin karta, dhibka Afrikaanka Afrikaanka ayaa xallin karayo. Marka guddigan waa guddi noocaasa. Waxay hadda runtii aada yani runtii oo hadda socdaal ay ku marayaan Bariga Africa, gaar ahaan wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo waddanka Ethiopia. Marka waxay doonayaan in guddigani in nabadda gobolkan oo colaadaha lagu yaqaano, gobol colaadaha horiyeen ay tahay, in gobolkan ay nabadeeyaan oo dad shucuubta ku nool gobolkan Horn Africa iyo Bariga Africa inay isu keenaan, ay mideeyaan, oo laga hadlo yani nabadgelyo, laga hadlo waxa afka qaar loo yaqaano economic integration, oo ah yani xagga dhaqaalaha furfuran, xagga dhaqaalaha in dhacdo lisu gudbo, si gobolka u noqdana gobol shucuubta degan ee isfaham uu ka dhexeeyo.
Waaya, waxaad og tahay inay soo mareen Kenya, haddana ay joogaan Muqdisho. Dabcan ma jiro wax war oo rasmi ah oo la xiriira in safarkan uu qayb ka yahay arrinta la xiriirta muranka badda ee Kenya u dhexeeya iyo Soomaaliya. Haye.
Horta inta badan waxa weeyaan walaal,
Tuhun ma jira aad is leedahay? Tuhunkaa ma qabta adigu?
Way dhici kartaa. Yani inta badan horta yani wadahadalku wuxuu dhici karaa markuu ansaxmo ama u dhaco jawi micnaa nabadeed oo markaa lagu wada hadli karayo. Marka xiisadda ay degto, Dadku ay is-ogolaadaan, is aqbalaan. Yani marka ka bacdi ayaa waxaa dhici karta inay gogol xaarayaan, waa macquul inay gogol xaarayaan jawi wada hadal oo macnaha dhexmara Soomaaliya iyo waddankan Kenya. Badanaa yani arrintan muranka ka taagan yahay laisku haystaa, inkastoo macnaha arrintan muranka ka taagan badda laisku haysta, Afrika inta badan isku haystaba hadda wax cusub wax ugub aysan ahayn. Yani waddanka la yidhahdo Nigeria iyo Cameroon ayaa isku haysta, DRC Congo iyo waddanka Angola ayaa isku haysta, biyahan badda biyahan macnaha leega udhexeeya Malawi iyo Tanzania way isku haystaan. Marka Afrika dhan baa is wada haysta walaal. Laakiin jawigani imanka waxa weeyaan waxay doonayaan marka hore inay jawiga dejiyaan, dadku ay is ogolaadaan, amniga laga wada hadlo, economic macnaha isdhexgal xagga dhaqaalaha u dhaco, yani dadka ku nool, shucuubta ku nool Bariga Africa ay yani nabad ku wada noolaadaan. Marka kabacdi marka laga wada si marka yani diblomaasiya looga wada hadla wixii markaa muran oo jira.
Dabcan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in daraasad ay samayn doonaan oo xooggana la saari doono arrimaha nabadgelyada. Waxa uu sheegay guddigan waxyaaba ay ka shaqeyn ay ka mid tahay Badda Cas iyo Cadan iyo waddamadan Afrika arrimahooda la xiriira nabadda iyo isdhexgalka dhaqaale. Marka maxay taad is leedahay daraasadda ay samayn doonaan?
Horta waxaad ogtahay walaal, waddanka Ethiopia markuu qabtay madaxweyne, yani ninkan prime ministerha Dr. Abiy Axmed, yani regionku waa isbedelay. Waxay inta badan qabanaya waxa weeye regionkani waa region macnaha colaado fara badan ay ka jiraan, waa region macnaha tension fara badan uu ka jiro, waa region macnaha lagu yaqaano macnaha dagaalo sokoeye inay hareeyeen. Marka waxaa yani regionkii ama gobolka wuxuu gelayaa marka jawi cusub uu gelaya, marka jawi cusub ayuu gelayaa. Marka jawiga cusub uu gelaya waxa weeyaan waad arkaysaa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea waxay ka hadlayaan in dhaqaale ahaan ay midoobaan, Djiboutina lagu soo daro. Waad arkaysaa macnaha waxa weeyaan in odayga neelka laga heshiiyey oo Ethiopia iyo waddanka la yihahdo Ethiopia ay ka heshiiyeen. Waad arkaysaa walaal waxa weeyaan in imanka yani shucuubtan Bariga Africa ay gelayso yani jawi xasilon ay gelaysa. Marka nimankani imanka 30-ka gaaraya ee hogaaminaya madaxweyne Thabo Mbeki waxay qayb ka yihiin yani dadaalka ay wada qaaradda Africa ay ku nabadeynaysa Bariga Africa.
Way waad og tahay oo dhowaan inay xiisad ka dhalatay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Guinea markii madaxweynaha Somaliland uu halkaa booqday. Midowda Afrikana waa madal ay ku wada jiraan waddamadaasi oo cabashana la sheegay dowladda federaalka inay u gudbisay. Marka arrintaa iyada maxaad waroo nooga sheegi kartaa? Guddiganse waxyaabaha ay suuragal tahay dowladdu inay kala hadasho ma ka mid noqon karaan arrimaha?
Horta waxa weeye guddigeena wuxuu ka socdaa qaaradda Africa. Waa dhici karta inay arrintan kaga hadlaan. Waddanka Soomaaliya waa dal madax banaan weeyaan, waa dal xubinka ururka midnimada Africa, waa dal xubinka yani Qaramada Midoobay, waa dal xubinka yani Jaamacat Alcarab, waa dal xubinka macnaha waddamada islaamka weeyaan, waa dal macnaha waxa weeyaan runtii yani waxa weye kas yani waddankan wax all yani waxaad arkaysaa Qaramada Midoobay iyo African Union markaa fiirisid, yani waxyaabaha ku qoran jaatarada waxaa kamid ah in macnaha waddan kasta qarannimadiisa iyo midnimadiisa la ilaalisho, oo habeelatee aysan ku xadgudbin wadamada xubnaha ka ah midnimada iyo qarannimada wadan ka tirsan yani African Union ama ka tirsan yani United Nation ka tirsan. Marka dowladda Guinea waxay ku xadgudubtay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka xaq bay marka ummadda Soomaaliyeed uleeyihi, dowladda Soomaaliya uleedahay inay dacwad ka gudbiso oo marka u gudbiso maarata African Union u gudbiso oo Afrikaanima ugu dacwoota. Waxaad ogtahay walaal, inkastoo macnaha yani xiriir diblomaasi oo hadda laba safiir oo heer safiir gaarsan uusan ka jirin, laakiin habka diblomaasiyadda u shaqeysa waxa weeyaan labadan wadan waxay ka tirsan yihiin Midowda Africa ka tirsan yihiin, ururka islaamka isugu yimaadaan, meelo badan bay marka isugu yimaadaan. Marka in macnaha yani waxa weeyaan la tuso inay meel kaga dhacday qarnimadii dalka Soomaaliyeed, ay meel kaga dhacday in la tuso waa arrin muqadas soo saaran xukuumadda Soomaaliya inay ka hadasho, waana arrin yani African Union loo baahan yahay arrintaas oo kale inay kala hadlaan yani Guinea ay kala Guinea Conakry ay kala hadlaan si mar dambe arrintaa oo kale aysan u samaynin.
Aad buu umahadsan yahay Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Nairobi ayuu ahaa oo qadka telefoonka ee magaalada Nairobi iigu warramay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Golaha Aqalka Sare ayaa akhrintii labaad maanta mariyey hindi sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana la filayaa inay weli sii wadaan akhrinta, dabadeedna ay cod u qaadaan hadduu Alla idmo maalmaha soo socda. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha Aqalka Sare, Senator Axmed Nadiir, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Hindis sharciyeedka Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 12-kii Disembar 2018-kii. Mudane guddoomiye, 10-kii Abriil 2019-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka Aqalka Sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyey hindiso sharciyeedkan fadhigii guud ee Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, 10-kii bishii afraad 2019-kii waxaa si rasmi ah ugu wareejisay hindiso sharciyeedka guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bani'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya farqadiisa qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, adiga oo naga codsaday in aan uga howlgallo hindiso sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana aan marsiino habraaca shuruucda ee Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindiso sharciyeedkan Golaha Mixnayaasha Caafimaadka Qaranka: 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindiso sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindiso sharciyeedka. Marka uu gebagabeeyey akhrinta, guddigu wuxuu isla gartay in loo yeero Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada si wax looga weydiiyo hindiso sharciyeedka meelaha caddaymaha u baahan. Mudane guddoomiye, 11-kii bishii shanaad 2019-kii, guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada ayuu kulan su'aala weydiin ah la yeeshay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, 16-kii bishii shanaad 2019-kii waxaa kulan farsamo yeeshay sharciyaqaanada ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare, kulankaas oo ka dhacay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.